Munaasabadani oo daaranayd xuska joojinta gudniinka fircooniga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, shaqaale weynaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, qaybaha kala duwan ee ururada haweenka, hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi iyo weliba waxyaabaha ay daaran tahay sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo weliba agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi.
Munaasabaddan aynu dib u eegayno dadaalada ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gudniinka fircooniga ah iyo munaasabaddanoo iyaduna ah inaan isku xasuusino dhibaatooyinka uu sababay xanuunkani iyo dadaalada socda ee xukuumadda iyo saaxiibadeeda arrimaha bulshada iyo heer caalami si ay wax uga wada qabanayaan. Warbixinihii u dambeeyey ka soo baxay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo hay-adaha xogta ee dalka waxay sheegaysaa in 98% haweenka Somaliland ee u dhexeeya 15 ilaa iyo 49 inay dhibaatada gudniinka ay la kulmeen. Caadadaasi duugga ah ee gudniinka waxaa inta badan sameeya dad aan khibrad u lahayn, dad aan aqoon caafimaad lahayn, oo u badan dadka dhaqanka ayaa sameeya, oo aan xidhiidh la lahayn goobo caafimaad, oon xidhiidh la lahayn nurse iyo cid ka caawisa haddii qofkaa dhibaatada loo geysanaya uu la kulmo dhiigbax ama arrimo caafimaad. Sida la xusay, gudniinka fircooniga ah ama gudniinku ma lahan waxtar caafimaad. Wuxuu siyaabo kala duwan u waxyeeleeya caafimaadka gabadha iyo haweenka.
2012-kii bay bilowday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ina caawinaysa hay'adda Qaramada Midoobey UNFPA, maadaama ay u xil saaran tahay dhammaan tacadiyada, inkastoo ay mararka qaarkoodna joint program ku yihiin hay'adda UNICEF ay ka wada shaqeeyaan. Marka aanan hadalka badinayn, waxaynu ognahay inay tahay siyaasaddaasi waxay xambaarsan tahay in hablaha aan la taabanin, zero tolerance waxa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta caadadan waxay ahayd caado muddo dheer soo jirtay oo mataqaanaa hadda ka hor ahaydba wax aan laga hadli karin oo yacnii ahayd wax taboo ah, laakiin maanta ama sanadihii dambe ama 30-kii sanadii ugu dambeeyey waxay noqotay wax magaranaysaa laga debate gareeyo oo mataqaanaa point of discussion bay gashay.
Aniga hal qodob un baan doonay inaan ka hadlo. Sanad walba waxaan iskugu nimaadnaa hala joojiyo gudniinka fircooniga ah. Haddii mar qura la joojiyo, maxaa dhacaya? La hablaha inagaa dhalle go'aanba haddii laga gaadho, waxa weeyaan waxa inaad mar walba halkan ku soo noqoto maahee. Dee in badan baa laydiin sheegayaa, laydinla hadlayaa. Dumarkan hablahan intaa loo hadlayo dumar baa dhalay. Odayaashana de inagaa ka xoog badan moogtii xagga guriga marka la joogo. Marka anigu dumarka waxaan si gaara u farayaa inaad hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyo, innagayna khusaysaa.
Gudniinka habluhu waa dhibaato weyn oo aynu wada ognahay inay ahayd dhibaato soo jireena oo muddo dheer ay dadkeennu la soo baaxaadegayeen. Dhibaatadaa soo jireenka ahi halka ugu weyn ee ay saamaysaa waa dhinaca caafimaadka.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa munaasabadaasi iyo weliba faa'iidada weyn ee ay xambaarsan tahay halkaasi ka sharaxay.
Runtii arrinkan halkan la isugu yimi, inkastoo uu iga horreeyey hordhacii hadalku, haddana waxaan qiyaasayaa intii mudnayd in la yidhi inuu yahay arrin aad iyo aad u muhiima.
Waxaa jirtay dhowr sannadood ka hor inay caan ahayd kelmadda gudniinka fircooniga, laakiin waxaad moodaa hablihii iyo hay-adihii bay naga adkaadeen oo dabeetana yidhahdeen waa gudniinka, gudniin oo dhan ay joojiyeen. Waxa xaqiiqa ah, dad islaam baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, diinteennu dhibaato uma geysato haweenkeenna.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maanta waxaynu isugu nimi maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah oo sannad walba la qabto 6da bisha February. Haddii aynu isweydiinno maxaa loo xusaa, maxaynuse ka faa'iidaynaa? Waxaynu horta ka faa'iidaynaa In aynu isxusuusinno dhibaatada ay bulshada ku hayso masiibadan aynu maanta ka hadlayno. Waxaa kaloo aynu isugu nimi inaynu iska waraysanno, sidii uu sheegay agaasimaha guud, halka ay marayaan dadaaladii lagu ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah iyo inay halkan ka soo baxaan taladii lagu soo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah. Sidii horeba loo sheegay, daraasadii la sameeyey waxaa ka soo baxday in 89%, waxaan leeyahay 98 la gudo gabdhaha ku sugan dalka Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.